Magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal ayaa si weyn looga ciiday ciidda barakaysan ee Ciidal Adxada. Sida uu faahfaahinta warkaasi inoogu hayso wariyaheenna Shukriye Cabdi Cabdilaahi.
الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Magaalada Boorama ayaa si weyn looga xusay munaasabada ciidda barakaysan ee Odxa, waxaana subaxnimadii hore ee saaka dadku ay ku waabariisteen maqalka takbiirta ciidda barakaysan ee Ciidul Odxa, iyadoo oo lagu tukanayay goobo kala gedisan iyo masaajida qaarkood. Waxaa la arkayay maanta gelinkii hore dad aad u fara badan oo buux dhaafiyey dhammaan suuqyada ku yaala magaalada Boorama. Sidoo kale waxaa iyaguna lagu arkayay waalidiinta daadahaysanaya ubadkooda meelaha jidadka ee ku yaala magaalada Boorama, halka qaar dadweynuhu ay aada u camireen huteelada waaweyn ee ku yaala magaalada Boorama, kuwaasoo iskugu hamaliyeynayay munaasabada ciidda aawadeed. Haddaba maruu TV-ga madaxa bannaan ee Raya TV uu mikrofoonka la dhex maray dadweynaha kala duwan ee ka qayb qaadanayay xuska maalinta ciidda, kuwaasoo aad wejiyadooda ka dareemaysay farxad aad u badan, ayaa waxa ay isku salaameeyeen ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantiin, waan ku dhowahay. Magacayga waxaa weeye Kamaaludiin Maxamed Siciid. Maanta waa maalin aad u farxad badan. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday Xaliime Maxamed Jaamac iyo dhammaan walaalahay. Waxaan si gaara u salaamayaa dhammaan asxaabteyda iyo faamiligayga. Iyana waxaan hambalyo Ciidul Adxaa ugu diraya halkan ummadda reer Somaliland meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan kaloo hambalyaynayaa madaxweynaha iyo xaaskiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xaaskiisa iyo dhammaan ummadda islaamkaaba. Ciid wanaagsan baan leenahay, ciid wanaagsan.
Waa maalin farxad leh, waa maalin weyn, waa maalin ku weyn ee dunida islaamka, waa maalin dadka islaamkii ay u dabaaldegayaan ciidooda Odxa oo neefafka la qalayo. Ilaahayna gaadhsiiyey baa mahad guud iyo mid gaaraba leh. Waxaan ku faraxsanahay in aynu caafimaad ku soo gaadhno. Waxaan islaamayaa dhammaan faamiligeyga reer Diirya Daahir iyo reer Nuur Barre meel walbay joogaan. Waxaan haddii Ilaahay ka dhigo salaamayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, inta maqalkayga iyo muuqaygaba garanaysa. Waxaan salaamayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta Raya TV.
Ciidan ugu gaarsiiye Ciidal Adxa bashbashe barwaaqo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu waqtiyo kale iyo ciido kale sidaan kale nagu gaarsiiyo. Waxaana salaamayaa waalidkay, walaalahay, faamilkayga, asxaabtayda, cid walba oo maamul gobol iyo maamul degmooyin wada shaqaynta naga dhacso. Waxaana lehay ciidan ciideeda Ilaahay inuu gaarsiiyo bashbashe barwaaqo. Kulli caam wa antum.
Dhammaan inuu Ilaahay sanadkaas sanadkiisa bashbashii barwaaqo ku gaadhsiiyo. Waxaan leenahay ummadda reer Somaliland, ummadda degmada Boorama ku nool, waan inii ducaynaynaa. Ilaahay nabadgelyada iyo nabadda iyo barwaaqada aynu hayno haynoo taam yeelo. Sanadkaas sanadkiisana caafimaad qab iyo cimri dherer haynagu gaadhsiiyo.
Ummadda islaamka meel kasta oo ay joogto waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr. Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay ay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabad waarta. Kolley waxaan u malaynayaa waddan kasta oo islaama, goob kasta oo ku sugan yahay qof islaami wuu faraxsan yahay maanta. Wuxuu ku faraxsan yahay ciiddaa barakaysan ee Ciidal Odxa. Ilaahay barakadeeda hayna siiyo. Inta xasha gudatayna Ilaahay ha ka aqbalo, inta aanan teginna Ilaahay ha u fududeeyo sanadka dambe inay tagaan, insha Allahu. Waxaan leenahay ummadda Somaliland nabadda ay ku caanamaashay ayaan Ilaahay ugu xamdiyeynaa.
Inagoo maanta Boorama ku tukannay si nabadgelyo ah iyo si caafimaad ah, weliba ku tukannay xaafadaha jarka, ku tukannay garoonka weyn ee Cabdiraxmaan Jaamic Hadi ku tukannay, garoonkaasoo ah ciiddii shanaad aynu ku tukanno ay tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa markaa dadkii noo oggolaaday inaan ku tukanno barxadda bannaan. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa barxadda inaan iibsanno ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay. Waxaan ka xigsiinayaa dadka walaalahay. Waxaan kasii xigsiinayaa Ciidul Caafiya.
Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.